بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. وقد قال الله سبحانه وتعالى: وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهدي الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. وإذ قال إبراهيم رب اجعل هذا بلدا آمنا وارزق أهله من الثمرات من آمن منهم بالله واليوم الآخر. قال ومن كفر فأمتعه قليلا ثم أضطره إلى عذاب النار وبئس المصير. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم. ومن يرغب عن ملة إبراهيم إلا من سفه نفسه ولقد اصطفيناه في الدنيا وإنه في الآخرة لمن الصالحين. إذ قال له ربه أسلم قال أسلمت لرب العالمين. ووصى بها إبراهيم بنيه ويعقوب يا بني إن الله اصطفى لكم الدين فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أم كنتم شهداء إذ حضر يعقوب الموت إذ قال لبنيه ما تعبدون من بعدي قالوا نعبد إلهك وإله آبائك إبراهيم وإسماعيل وإسحاق إلها واحدا ونحن له مسلمون. تلك أمة قد خلت لها ما كسبت ولكم ما كسبتم ولا تسألون عما كانوا يعملون.
Allah subxaanahu wa tacaala reer Bani Israa'iil ayuu ka soo warramayey, laga soo bilaabay xilligoodii Nabi Muuse calayhi salaam iyo ambiyadii ka dambaysay ilaa laga soo gaaro Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam waqtigiisi kuwii jooga. Haddana wuxuu ka waramayaa xilligoodii laga soo bilaabo Nebi Ibraahim Ayuu wax ka tilmaamaya. Nebi Ibraahim marka wuxuu ahay mid ay ku wada tirsadaan waxa dunida ku nool, oo maalan Yahuuddu oo iyo Nasaaradu reer Bani Israa'iilna waa maxay? Waa haddaba abkowgooda amba awowgahood waay, oo min jihati Isxaaq ah, ninkaasi kala Nabi Isxaaq calayhi salaam. Carabta na waxay ku tirsanayeen ayaguna sidoo kale Nebi Ibraahim, Carabti gaalada ahayd oo Nabiga sala Allahu alay wasalam Alla ka soo dhex saaray, Nebi Ibraahimay ku tirsanay, oo waxay dhahayeen xagga Ismaaciil ayaan uga tirsanaynaa. Kulligoodna waxay dhahayeen Nebi Ibraahim aan dhaxallay, annagaa dhaxalkiisi leh, annagaa xigna. Alla marka wuxuu halkan ka tilmaamayaa Nebi Ibraahim calayhi salaam waxa dhaxlayu wixii qorshihii uu watay rumeeyee raaca ayaa dhaxalkiisa leh. Wixii ayagu hawadooda raacayee ka leexda qorshihii Nebi Ibraahim dhaxal kuma leh. Maxalku dhiig iyo ma aha dhacaan, ma aha dhaxalku, waa iimaan iyo camal saalixa wa. Taasuu marka Alla ka warramaa. Yahuudi waxay leeyihiin annagaa dadkii Ibraahiim ka soo jeeday ah, hanuunku annaga ayuu haddaba xaggeena jiraa, jannadan aninka la gelayna. Nasaarna siday leeyihin waa soo marna, mushrikilcarabna sidoo kale leeyihin ayaguna. Alla marka wuxuu leeyahay yaa mudan, yaa qorshihii Nebi Ibraahim calayhi salaam si quman u haaya? Nabi Moxamed calayhi salatu salaam iyo asxaabtiisa u haayo ridwaanullahi calayhim iyo qolo kastoo soo raacda. Calaykum asalaam waraxmat ullahi barakatu. Taasuu Alla ka warramaa marka. Waid ibtalaa, ka sheekay goorta uu imtixaanay Ibraahiima, Nebi Ibraahim, rabbuhu, rabbu Ibraahiima, Ibraahim rabbigiisa uu imtixaanay, waa jarribay. Imtixaanka qofka waa la imtixaana ruuxa. Waxaa loo imtixaana waa maxay? Inuu yahay ruux adkaysi leh oo inuu arrintaas Alla ka rabo dhib kasta iyo culays kastaba inuu u dulqaadanayo, iyo inuu hadduu wax yar arka leeyahay waxaan xamilu ma karo ee imtixaanka ku dhacayo, labadaas. Waid ibtalaa, ka sheekay goorta uu jarribay Ibraahiima, Nebi Ibraahim mafcuulkii waay, rabbuhu, rabbu Ibraahiima, Ibraahim rabbigiisa yaa imtixaanoo jarribay. Wuxuu ku imtixaanay bikalimaatin, kelimaaduu ku imtixaanay, kelimayaal ayuu ku imtixaanay. Kelimaadkaas waa maxay? Qaar waxay yihiin waa waxa soo socda, kelimaadka soo socdo aayadaha dambe ay ka warramayaan, oo haddaba maaragtay rabbanaa wajcalnaa muslimayn iyo rabbanaa wabcad iyo waay. Adigoo ragga wax tafsiiriyo saxaabadii ugu horeeyaan ridwanullahi calayhim aqwaal badan ay ku leeyihiin. Mase lahaayo aayad dalaaladeedu qadciyo tahoo ijmaac tusaalay karta iyo xadiid marfuuca midna lama haayo. Marka waa un kelimaad wixii Alla subxaanahu wa tacaala wanaagah ayuu ku imtixaanay, awaamir iyo nawaahi. Kelimaadku marna waxay noqotaa kelimaad sharciya, marna waxay noqotaa kelimaad oo qadariya. Kulligoodba in haddaba lagu ridaa fiican, maadaama si gaara daliil u gaar yeelayo sugan aan lahaynin. Bikalimaatin uu ku imtixaanay, kelimaadkii oo Alla ku imtixaanay ma ku dhacay mase waa ku guulaystay? Faatama, waa dhammaystira Nebi Ibraahim hunna, kelimaadkii uu dhammaystiray, waa ku baasaye kuma dhicin. Sidii Allaba uu yidhi Suuratu Najmi: wa Ibraahiima aladii wafaa, Ibraahiimkii oofiyey ballanti Ilaahay wuxuu ka rabo, wuxuu uga soo baxay si buuxda. Ibraahiima aladii wafaa. Halkane faatamahunna. Haddii qofku hadduu imtixaanka ku baaso waa qof in laga dhigo hogaamiye astahila, sooma? Qaala wuxuu yidhi Alle: innii anugu jaaciluka, waan kaa yeelaya Ibraahiimow, linnaasi, dadka ayaan imaaman, horjooga kaaga dhiga, imaam ay ku daydaan oo qorshaha Alla rabo isugu fahansan fulino kara, dadkana ku hogaami kara, ee ay adduun iyo aakharaba wanaag inay helaan hadday daba kacaan ugu horseedi kara adiga waaye, waxaan kaaga dhigayaa imaam. Qaala Alla wuxuu idhi: innii anugu jaaciluka, allihii kaa dhigayana, linnaasi, dadkaan imaaman kaaga dhigaya.
Waa gaara mogtaa guul fiican waay. Xaa lagu yaqaan marka qofku hadduu isuu guulaysto ilmihiisuna inay meeshii shaqadii ka sii wadaan, sooma ya diintii uu ku guulaysto Allahu rabbulcaalamiin ayaa jagadaas siiyey. Wuxuu u riyaaqay marka sida bani aadamkaba lagu yaqaan in ilmihiisa qaar ka midana Allah subxaanahu wa tacaala shaqadaas siisiyo, sidii adduunka markuu ka tagaba dad wanaagsanoo gadaashiisa jira ee wanaaggii wada loo helo oo halka sii ambaqaad. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: wa min duriyatii, ilmahayga qaar ka midana Ilaahu ka dhig imaamyaal, horjoogayaal Allow ka dhig, oo shaqada aniga kaliya yay igu ekaane, Ilaahay ubadkaygana kuwa shaqadii sii wada ka dhig. Qaala wuxuu yidhi Nebi Ibraahim: wa min duriyatii, ilmahayga ubadkayga wax ka midane Ilaahay imaam ka dhig, linaas dadka imaam uga dhig. Alla u jawaab marka. Qaala wuxuu yidhi Alle: laa yanaalu cahdii, ballankaygoon imaamada ku ballamay, aldaalimiina, daalimiinta gaari maayo. Ujeedkeedu waa maxay? Ilmahaaga kuwa daalimiinaha ku jira, kuwa fiicana waa ku jiraan, kuwa fiicanaan u dhiibayaa imaamada iyo wanaagga aad rabto. Amaa kuwa xun soo maaha, cidna imaam uga dhigi maayo ilaa waxaa daba jahannamo u socda maahayn. Qaala wuxuu yidhi Alle: laa yanaalu cahdii, ballankayga oo imaamada aan ku ballamay, aldaalimiina, daalimiinta gaari maayo. Dulunka waxaa ugu horreeya gaalnimada. Gaal muslim uma noqonayo waay, gaal kale ha u noqdo isla gubtaan. Walan yajcala allahu lilkaafiriina cala almu'miniina sabiila. Amaa shaqada adugu aad rabtoo lagugu yaqaan Ibraahiimow, gaal uu maaragtay shaqa siima wadi karo. Ruux muslimoo adugu saad u qumanta u quman ee ilmahaaga ka mida yaa sii wadi karo, halka sii wadi karo. Qaala laa yanaalu cahdiya aldaalimiin. Meesha marka khatar waay. Imaamadu ama ha noqoto mid salaadeed ama ha noqoto mid guud, kulligood daalim. Imaamadu waa caam, waxay idlaynaysaa imaam oo dhan. Saa darteeda nabigu wuxuu yidhi sala allahu alay wasalam: laa taquulu lilmunaafiqi sayidina, munaafiqa ha u dhihina sayiduna ama sayidana. Maxaa yeele qofkii munaafiq sayid ka dhigta Ilaahayou carogeliyey. Maantana yaana hogaamiyaya? Iska dhaaf munaafiq dhaaftay, gaal googo'a ku hogaamiyahay oo diinta Ilaahay ka tegey. Meeshaas marka xaa ku baxay? Nebi Ibraahimaa lagu tirsanaye, Yahuudu waa baxdoo daalimiinay noqdeen. Haye, Nasaara waa baxdoo daalimiinay noqdeen. Mushrikilcarab waa baxdoo daalimiinay noqdeen. Yaa soo heray? Nabi Moxamed calayhi salatu salaam iyo asxaabtiisa ridwaanullahi calayhim. Muslimaa dhaxlay waaye. Nebi Ibraahim calayhi salaam muslimaa dhaxlay ee gaalma dhaxlin. Waxaa kaloo soo haray hadda Nabi Moxamed calayhi salatu salaam iyo asxaabtiisa ridwaanullahi calayhim dhaxalka ayagaa lahaayeen. Kuwii hadda jooga ee ayagu Yahuudiya Nasaaro daba kacay ee dustaatiir iyo xeerar iyo kala yimidne, ayaguna khadkay ka dhaceenoo Nebi Ibraahim dhaxli maayaan, ma dhaxlaayaan, ilaan daalimiinay noqdeen. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum alkaafiruuna, soomayn hal xaba ma hayaan. Waman lam yaxkum bima anzala Allahu fa ulaa'ika hum aldaalimuun. Waxaa kaloo ka warrama halkan beytka Nebi Ibraahim calayhi salaam ee Alla uu xil saaray inuu shaqada soo socda ka qabto. Nimankii reer Bani Israa'iil, gaar ahaan Yahuudda, weeraray ku hayaanoo markii Kacbadaa loo jeestay la yidhi waa kuwaa dabadii caayad, sayaquulu sufahaau min annaasi maa wallaahum can qiblatihim alatii kaanuu calayha ayaa soo socota. Waman adlamuna waa soo marnay. Taasuu marka Alla wuxuu leeyahay Ibraahiim beytka iskama lehee, Allah haddaba u xil saara inuu hagaajiyo. Beytku waa beyt Ilaahi. Qofkii haddaba jundullaahi yaana dhaxlaya mooyaane, daalim dhaxli maayo, beytkana ma sheegan karo. Waid jacalna albeyta, beytka waa Kacbadii, jacala Allahu alkacbata albeyt alxaraam waa teed. Beytka markaan ka dhigna ka sheekay mathaabatan, makaanu noqod, linaas dadka aan uga dhignay. Makaanu noqod waa maxay? Ruuxa xaj u taga ama cumro u taga mar walba inuu u laabto u jecel yahay. Fajcal af'idata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraat. Waid jacalna albeyta ka sheekay markaan beytka Ilaahay ka dhignay mathaabatan, makaanu noqod, meelay dadku u noqdaan waay, linnaasi dadkaan uga dhignay. Wa amnan, ammaanna waa ka dhignoo meel ammaana, makaan ammaanahoo qofkii taga aan la taaban. Walilaahi sida waman dakhalahu kaana aaminan, soomahin suuratu Ali Cimraan. Taasna waa ka dhignay. Waxa kaloon ku nidhi wattakhiduu yeesha min maqaami Ibraahiima, Nebi Ibraahim meeshuu ku istaagay Musallan makaanu dukad ka dhigta oo meeshuu ku istaaga markuu beytka dhisaayey, meeshuu ku istaaga dhagax weynuu ku istaaga, dhagax iyo cagihiisii ku yaaliin waaga waa hadde meeqa malyanoo cagihiisiyaa waa ku yaal. Wattakhiduu, waxaan ku nidhi, wattakhiduu samaysta min maqaami Ibraahiima, Ibraahim booskiisii, musallan meel dukasho ka samaysta. Saa darteeda nabigu sala allahu alayh wasalam xadiidkii Jaabir oo warinayey ee saxiixahay oo Muslim soo saaray wuxuu leeyahay ee nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu ruknigu taabsaday oo haddaba maaragtay taabta, markaasuu Kacbada ku soo wareegay saddex jeer, waa gucleeyey oo waa soo rucleeyey, afar jeerna waa socday, kadibna waa dukaday. Aayaddii u akhriyay horta, aayaddan u akhriyay, wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla, halkaasuu laba ragca ku dukada markaas. Marka haddii daafka lame meesha laba ragca lagu dukadaa aayaddan idoo la dhaqangeliyahay. Wattakhiduu, waxaan ku nidhi, wattakhiduu samaysta min maqaami Ibraahiima, Ibraahiim booskiisii iyo meeshiisii waxaad ka samaysataan musallan makaanu dukasho, oo halkaas ka dhigta meel lagu dukado. Midda kale, wacaahidnaa, waxaan dardaaranoon amar ku siinay ilaa Ibraahiima iyo wa Ismaaciila, labadaas waxaan u dardaaranay an tahira, tahira beytii, beytkayga tahira. Beytii waa beytka Ilaahay, jundullaahi yaa dhaxlaaya maahayna jundu Ibliis ma dhaxlaayo. Waxaan ku nidhi oon u dardaaranay, wacaahidnaa, waxaan kula ballanoon amarnay oon u dardaaranay ilaa Ibraahiima iyo wa Ismaaciila, wa ilaa Ismaaciila waaye, an tahira, tahira labadiinu, beytii, beytkayga tahira, gurigayga, liltaa'ifiina, kuwa ku wareegaya u dahira, iyo walcaakifiina, kuwa ku neg oo ayagu haddaba degan, iyo warukaci, kuwa rukuucaye Ilahay dartii u rukuucaye, asujuudi ee sujuudaayeen, intaasba u dahira. Beytka waxaa laga dahiraayo kufriga waa laga dahiraa, qashanka iyana waa laga dahiraya. Marka Ibraahim iyo Ismaaciil shaqadaas beytka Allah u xil saaray. Beydadkaas Kacbaday ku wada xiran yihiin, wixii masjid adduunka ku yaalla meel walba ha ka xigaanay afarta jiho. Dadka ka shaqeeyana waxay hayaan shaqadii Nebi Ibraahim ii hayaan. Marka in beytka si fiican looga shaqeeyaa la rabaa. Meesha addoommaha Ilahay cibaadada Ilahay u soo aadaan meel nadiifa oo degan oo xasiloon oon buuq lahayn waa inaad uga dhigtaa. Waa ka marka beytka ma dhaxli kartiin, Nebi Ibraahiima iskale Kacbadow lahay. Meesha aad haddaba aad buuqa iyo furaysiin waxba kama jiraan, waa yahuudey. Waid qaala Ibraahiim, waxaa marka dhaxalka la yidhaah qofka wax dhaxlaya, Qur-aanka Allah wuxuu noogu sheegay dadku waxay isku dhaxlaan waa diin. Waxaan anunku aan leenahay oda hebel walxaa laga dhaxla iyo waxaas ictibaar ma leh. Wiil iyo aabbihiis ayaa haddii xiriirkii Alle ku kala tageen oo qorshihii Alle ay isku khilaafeen, ahal isuma ah. Nabi Nuux ka soo qaad ya Nabi Nuux muxuu yidhi? Wanaadaa Nuuxu rabbahu faqaala rabbi ina bnii min ahli, ou dhihi maag wiilkaygu ahalkaygu uu ka mid yahay. Ilaahay muxuu ku yidhi? Yaa Nuuxu inahu laysa min ahlik, ahalkaaga kama. Hadda waa dhabarkiisa waa ka soo gaay, adigu ma dhalin, Alla ma dhihin, laakiin wuxuu yidhi ahalkaaga ma, inahu camalun hayru saalix, shaqadiisaa shaqo fiican aan ahayn. Marka iska ilaali duudkayga kusoo gaa, waxba ku tari maysa hadduu diintii diido, isdhexli maysid, xoolana kaa dhaxli maa, diinna mar labaad bu ku kala tagteen sooma. Waxa walaalnimadu taa marka dadka diinta isleesto Alla iskula xiray. Tolnimadu waa towxiidka, laa ilaaha ila Allah Muxamadu rasuullah. Dadka isla haystaa tola, waa isla dhalana, waxay macno leedaha male haddii towxiid la waayo. Adaanay aragtay ninkii haddaba maaragtay kaa dhashaa ku dilay. Saxaabada saasa ka dhexda, laa tajidu qowma yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhiri waaduuna man xaadda Allaha warasuulah walow kaanuu aabaa'ahum aw abnaa'ahum aw ikhwaanahum aw cashiirata. Aabbayaalkooda aadaan, wiilashooda ha aadaan, asaguna siduu ku dila, aduna sidaad u dili. Sababto laba xisbiyaad kala tihiin, laba urur, isna xisbu shaydaani waa, aduna xisbullahiyaad. Xagee iska arkaysiin marka? Asuguna wuxuu leeyahay inaan adiga ku dilaanba rabaaba, adiguna waxaad leedahay adaan rabaa inaan ku dilo anuguna. Si aad u ogaato inaan calool jileec kuu hayn oo haddaba maaragtay qaraabanimo iyo aadan ugu talagelin. Waxaa ka mid ah nin iyo naagtiis diintay ku kala tageen. Waxaa ka mid ah Nabi Luut, Nabi Nuux iyo Nabi Luut. Daraba Allahu maalan xayeed maala rajulan maalan Liladiina kafaruu imra'ata nuuxin wamra'ata luudin kaanataa taxta cabdayni min cibaadina saalixayni fakhaanataahumaa. Waa gaaloobeen waaye macnaha ee waa zinaysteen maaha. Fakhaanataahumaa falam yugniya canhumaa min Allahi shaya. Nabigay qaba xabad uma tarin. Haweenka macalimay qaba iyo shiiqay qaba, anugu waa badbaadaho xoogaa waa lay qafiifiya dhahay, kama jirto waxba. Nabiyaa xabad ku dheefi diida, ay ku dheefi diida hadday diinta ku khilaaftay, waxay ku dheefeen nin kale. Yah, warkaas ma jira. Haweenkaa loo sheego ku ajarme haween shiiqaan ahaa iyo igaar shiiqaan ahaa iyo igaar macalimaan ahaa iyo ina macalin waa ina shiiq, hal xaba ku dheefi maysid. Camalkaagu hadduu xumaado wax ku damiino kara male, la soco. Waxaa ka mida igaar iyo adeerkiis. Igaar iyo adeerkiis mataqaanaa? Nabi Moxamed alayhi salaatu wasalaam iyo Abilahab. Tabbat yadaa Abilahab. Abilahabyo u ahay adeer runa u ahay Nabi Moxamed alayhi salaatu wasalaam, kala tage. Waxaa ka mid ah dhallinyaro iyo tolkoodii, sida asxaabuulkaafi oo kale. Haaulaa'i qowmun ittakhaduu min duunihi aaliha lowlaa ya'tuuna calayhim bisuldaanin bayin faman adlamu miman iftaraa cala Allahi kadiba waid ictazaltumuuhum. Meesha marka dadka waxa tolnimadu noqota waa inay fahmaan. Nebi Ibraahim nima ku tirsan waa saasaa loo cordeeyey. Yahuud waa laga farxashay, dhaalimiina tihaan leeyahay. Nabi Ibraahim dhaalim dhaxli maayo, beydkiisana shaqa kuma lihidiin. Dadkii haddaba maaragtay nasaara sidoo kale, mushrik alcarab sidoo kale, kulli muslimka hadda maanta iyo qawaaniin samaysto, xeerar samaysto, muslimaan ah leeyahay Nebi Ibraahimaan dhaxlo leh, hal xaba kama jira, lafcaduu toobin ku haya asugun ha ila waa dhaalim. Dhaalimna saasuu Alla ula hadlay, ma garat? Alla markaa wuxuu kaluu leeyahay Nebi Ibraahim beydkan makaankan in Ilaahay aamin ka dhigo ku duceeyey, Allow ka bari. Waid qaala Ibraahiimu, nabigu ka warran goorta Alla Ibraahim yidhi. Waid qaala Ibraahiimu, goortuu Nebi Ibraahim yidhi, ka waran nabiyow, rabbi rabbigeyow ijcal haadaa beledkan, haadaa makaankan, baladan baladkeena, baladkaasoo aaminan ee aamina. Wax ku dagaalami kara ma jiran ilaa hadda. Qofkii ku dagaalamo dulmiyo wadaa. Rabbi rabbigayow ijcal haadaa makaankan, waa kacbadii, baladanka iyo baladkaasoo aaminan ee aamina. Warsuq ahlahu, ahalkiisana arsaaq. Ahlahu ahla albalad waay. Min athamaraati, miraha xaggooda ka arsaaq. Waxaa dadka ay cunaan midhaha ka arsaaq. Man arsaaq ahlahu yaad ka bedelaysa, man arsaaqoo minhu min ahlihi, beytka ahalkiisa ka mida, bilaahi alla rumeeyey. Man aamana, kii rumeeyo, minhum ahalka ka mida, bilaahi alla rumeeyey arsaaq, walyowmi alaakhiri, maalinta dambana rumeeyey. Horow ilan alla uu yidhi laa yanaalu cahdiya aalimiin. Nabi Ibraahim marka taasow ku camal fala. Markaasuu yidhi Ilaahayow gaal arsaaq ku dhihi maaye, man aamana minhum bilaahi walyowmi alaakhiri arsaaq. Ilaahay wuxuu yidhi maya, markay imaamo joogto daalim anigu wax uma dhiibto, laakiin markay badar joogto badar anigu dadka uma diido, ka xun iyo ka kalaba. Qaala wuxuu yidhi Alle wamanna waa arsaaqaya kafara gaalo qorshaygi diiday. Wamana qaala wuxuu yidhi Alle wamanna waa arsaaqaya ruux oo kafara gaaloobay oo qorshaygii diiday. Fa umaticu waan u raaxaynaa wamankaas qaliilan, in yaraan u raaxayna, adduunka in yaro iska tumaha. Kadibna waxaa ku xiga uma aldaru waa u dhibaato gelihayaa kaafirkaas ilaa cadaabinnaari, naarta cadaabkeeda aan u dhibaato gelihay. Cadaabaa sugaaya in yaruu tumaha, laakiin berriyaa laga fashuuqiha. Waa bi'sa waxaa xumaaday almasiiru ahaansho qof naar ku sii jeeda. Si kastuu maanta dayaarada u leeyahay, kombyuutar u leeyahay, lacag u leeyahay, tareenno u leeyahay, maraakib u leeyahay, dukaanno waaweyn iyo hal xabaa ku dheefi maayo. Maxaa yeele debaa u shidan, debaa u shidan. Waa bi'sa almasiir. Amaa kii mu'minka ahay asigu adduunkana xayaata dayibuu ku noolaha, aakhirane Ilaahay wuxuu haddaba siihaa jannaatu naciim. Meeshaas iyagana waxaa ku baxay Nebi Ibraahim calayhi salaam nimankan yahuud iyo nasaara ee mushrikilcarab inuuna hal xab u oggolayn. Oo waa maxay? Man aamana minhum billahi walyowm alaakhiri sooma dhihin? Waa kaas. Intaan iimaan lahaynoo kafara ahoo dhaalimiina oo faasiqiina waa ka baxday, hal xaba ma leh. Waxaa kaloo meeshan ku jira Ilaahay subxaanahu wa tacaala badarka dadka kama ceshado, oo haddii qofka badarka aad ka celiso, badarku siima haddaad tira hadduu ku taageero, ma badar dartiisa kuu taageersan yahay mase Ilahay dartiisay ka tahay? Lama kala helo. Marka badarkaa iska cun te Ilaahay aniga soo kaama astaahil inaad cibaadada ii barax tirto.
Waa ku abuuray, saasuu Alla leey, waa ku abuuray, waa ku arsaaqa. Allahu aladii khalaqakum uma razaqakum uma yumiitukum uma yuxyiikum. Waxaad iga daba wadiin xay yihiin? Hal min shurakaa'ikum man yafcalu min dalikum min shay. Marka Alla waa siiyaa gaalka iyo muslimka badarka waa siiyaa. Kula numidu haaulaa'i wahaaulaa'i min caطaa'i rabbik wama kaana caطaa'u rabbika maxduura. Bal hadda iyagaaba gaaladiyaaba kaa badar badanba, kaa feera weyn, laakiin xayay ku dheefey, cadaabaa sugaay. Uma addaruhu ilaa cadaabi alnaari wabi'sa almasiir. Ma rabtaa la dhihi maayo, waa lagu qasbaa. Marka Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil waa kuwa. Waid yarfacu Ibraahimu alqawaacid, ka sheekay goorta Nebi Ibraahim kor yeelaayey alqawaacida, asaasyaalka, min albeyti, beytka xaggiisa uu kor yeelay, ama qawaaciddaasoo min albeyti ka mida. Wa Ismaaciiluna waa kor yeelay. Oo waxaa dhisnay Nebi Ibraahim calayhi salaam intuuna dhisin asaaskaa aa habaysnay. Asaaska hadda masjidkan asaasuu ku fadhiyaa, asaaskaasaa habaysnay, asaaskii dirbi ku kor dhiseen. Marka dirbigay ku kor dhiseen, marka asaaskii oo saa u tagan haddaad dirbi saarto, macnaheedu waxay tahay koraad u qaadda, soo ma? Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida, ka sheekay goorta Nebi Ibraahim alqawaacida, asaasyada waay, qaacidatinoo qawaacid lagu jamciyo, min albeyti, beytka xaggiisa uu kor yeelay, wa Ismaaciiluna waa kor yeelay, labadooda isla dhisaay. Ismaaciil Ibraahim asaa ka injineera, maaragtay, Ismaaciilne dhagxanta uu soo dhiidhiibay, ayagoo dhahaya labadooduba rabbanaa dhahay, labadooduba ayagoo dhahaya hee rabbanaa, rabbigeenoo, taqabal mina, xaggeenna ka aqbal, innaka adugu, anta adugu, asamiicu, allihii wax maqli ogaata, alcaliimu ee ogaal badan. Rabbanaa, rabbigeenoo, taqabal mina, xaggeenna ka aqbal, innaka adugu, anta adugu, asamiicu, allihii maqli ogaata, waxaan leenahay waa ogtahay, alcaliimu, allihii ogaa tahay, waa maqlaysaa waxaan leenahay, waana ogtaha waxaan leenahay, waxa ka dambeeyo qalbigeena ku jirana waa ogtahay. Saasay u ducaysteen. Haddana maxay ku ducaysteen? Rabbanaa, rabbigayniyo, wajcalnaa, naga yeel, muslimayni, laba hoggaansamay, laka, adiga kuu hoggaansamo, isu kaadhiiba naga dhig. Muslimayni mujeeda yahuudiyeyni iyo nasraaniyeyni iyo maaragtay wathaniyeyni ma jirte iyo majuusayn. Wajcalnaa muslimayni laka, laba adiga kuu hoggaansameen naga dhig. Wa min duriyatina, ubadkeennane iyo ilmaheennana, ummatan, ummad ka tirsii, ummaddaasoo muslimatan laka, adiga kuu hoggaansan. Muslimatan yahuudiye iyo nasraaniye ma jirto, mujeeda muslimatan laka waa Islaam. Hadda qaala dadkay ku leeyihin alyahuudiyatu walnasraaniyatu walislaamu walbuudiyatu adyaanu samaawiya, hal xaba kama jirto, adyaan samaawiya ma ah. Nebi Ibraahim calayhi salaam diinkiisa waxa waaye Islaam u ahay. Nebi Muuse calayhi salaam diinkiisa waxa waaye Islaam u ahay. Oo waa tayaaday maarata Nabi Nuux ka soo bilow, ka soo bilow Nabi Nuux. Id qaala, waxay ahday, watlu calayhim naba'a Nuuxin id qaala liqawmih fain tawallaytum fama sa'altukum ana min almuslimiina. Dasaan ka raba muslim oo ah Nabi Nuux. Nabi Ibraahim sidoo kale waa soo socotaa, aslim qaala aslamtu lirabbi alcaalamiin, soo sooma socot. Nabi Muuse waxau ahay? Islaam u ahay. Qaala Muusa yaa qawmi in kuntum aamantum billaahi ha facalayhi tawakaluu in kuntum muslimiin. Sidoo kale Nabi Ciise calayhi salaam diintiisu waxay ahayd islaamay ahayd, yahuudiyana ma hayn, nasraaniyana ma hayn, waa qabaliya camal. Dadaa marka waxay ku leeyihiin asal samaawiyay leedahay, culamada qaarkeedaa dhahay, laakiin diinta saxda waa Islaam. Ayib, wa min duriyatina, ilmaheenna wax ka midane, ummatan ka dhig, ka yeel ummaddaasoo muslimatan laka, adiga kuu hoggaansan. Wa arinaa, na tusi, manaasikana, meelaha ee aan ku cibaadaysaynoo xaramka ka mida ilowna tusi, oo Carafa iyo Mino iyo dhulkii haddaba maaragtay cibaadada Musdalifa iyo Ilaahayowna bar. Wa arinaa, na tusi, manaasikana, meelaha aan ku cibaadaysayno oo xajka ama guud ahaanba. Wa tub calaynaa, korkeena ka towba aqbalo. Si kastoon u shaqayno gaabis bani aadan ka bixi maayee, Ilaahayow inaan haddaba maaragtay gaabis kaaga soo laabanno naga ogola oo naga aqbal. Innaka adigu, anta adigu, attawaabu, allihii towba aqbalid badanaad tahay oo noqosho laguu noqdo aqbali og. Innaka anta atawaabu alraxiimu ee naxariis badan. Weli ducadii wadaan. Rabbanaa, rabbigayniyow, wabcad fiihim, fii duriyatina wa min duriyatina sooma socon, rasuulan, rasuul ku soo saar, Rasuulkaasoo minhum ayaga ka mid ah oo fariintaada wada, qorshahaaga wada, rasuulkaasoo yatluu calayhim korkooda ku akhrina aayaatiga Rabbiga oo aayadaha ku akhrihay, calayhim calaa duriyatina aayaatiga ku akhrinay, wa yucallimuhum alkitaaba kitaabkii barbaray waa qur'aankii, waalxikmata xikmadina barbaray waa sunnadii, wayusakiihim dahirayo kufriga iyo shirkiga iyo balaayado dhan ka dahiraya daahiran wa baatinan. Inaka adigu anta adigu alcasiizu alih raayaatoo ka adag wax walba addoomaha kaada, alxakiimu xikmadu saaxiibo shay walba meeshii ku habbooneed dhiga. Tala wanaag waa Alla subxaanahu wa tacaala, Allow adiga ah waay, inaka anta alcasiizu alxakiim. Saasay ku ducaysteen. Marka yaa maqan Nebi Ibraahim ninka inuu ku tirsado ay tahay yaa waay? Waa Nebi Moxamed alayhi salatu salam iyo asxaabtiisa ridwaanu caleyh, iyo ruux kastoo ilaa qiyaama ka qunto yaa diintaas islaamka ku toosane siday taa u fahmay, siday taane ugu socday. Waa ka ee anigu iyaan iska adduunyadayda ka adeegto ibliiskayga raacaan, haddana Nebi Ibraahim ku tirsana wax socaaya maaha. Sidoo kale Nabi Moxamed alayhi salaam aan ku tirsan laiska heli maayo. Nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu sameeyey aakhiro iyuu nooga warrama. Marka wuxuu idhi anoo haddaba maaragtay halkaa joogaa waxa imaanaya dadaa saa u soo abbaaray, qayb ka mid ah bidix lala qabaha. Markaasaan leeya waa dadkaygi, asaa lee ori maya, laa tadri maa axdatuu bacdak, gadaashaa waxay dhigeen warkamaysid, inahum lam yazaaluu yartaduuna calaa acqaabihim. Markaasaan lee ori fasuxqa suxqan liman badala bacdi, iga dambe qofkii bedelay diintan uga soo tegey Ilaahay subxaana wa tacaala dheeraan ha laazimiyo oo naxariista Ilahay ha ka fogaadaan. Waa habaaranta Nabi Nuux laga soo bilaado habaaranta haddaad diinta islaamka bara weysood ku camal fali weyso. Ya rabbi xayaad rabbi ikfir lii waliwaalidaya waliman dakhala beytii mu'minan walilmu'miniina walmu'minaat, intaas oo u duceeya dadkii fiicnaay, walaa tazid الظaalimiina ilaa tabaaran, halaag iyo baaba maahayna wax kale ho kordhin dhaalimiinta. Dadku waxay moodaan gaalada haddii la habaaro ama wax laga sheego, ari addoommada Ilaahay soo maaha, ya Ilaahay yaa habaaray, ambiyada Ilahay yaa habaareen, maxaad adugu rabtaa marka? Ambiyada Ilaahay yaa habaaray. Rabbi laa tadar cala alardi min alkaafiriina dayaaran inaka in tadarhum yudiluu cibaadaka walaa yaliduu ilaa faajiran kafaara. Weligaaba iska ilaali marka inaad gaal xaggiisa ujiil lahaato. Geedma ujiile u jabaa hayireen Soomaalida mogta, geedma ujiilahee u jabaa ma taqaanino, hadduu xaggu ujiile xaggu u jabaa, xaggu ujiil leehna xaggu u jabaa. Gaal xaggeed haddaad ujiil leedahay anfaqayga jiray wax kasta sheeg adugu, haddaad ujiil leedahay xaggaas u jabaysa. Ilaahay naga badbaadsho, waa khatar. Qur-aanku wuxuu kuu sheega waa taladii Alla waay, waa digtiinow ku siiha, xaggow kaa hagaajiya, xaggow kaa hagaajiya. Wuxuu leeyahay ilaa aad haddaba janna ka gasho digtooni qab, ilaan wax badana isjillaafay, wax badana ku leexiyahay. Ya adugu wuxuu idhi waxaa isagoo xajka horba inya aaday, markuu soo xejiyey kadib xoole xadow galay iyo abaaru dhacday. Jimca tuugayo inay taa dhici karto. Jimca tuugay waxa lagu baxshayna xoolaha kaliya lagu noolaa jira la xado meelaha qaarkood. Markaasaa waxaa la yidhi maxaaji baytullaahi yaa xadaya xoolo au lahayn. Markaasuu nin xaas ku ooye waa xilow xagaay kalansa sii xijiya xajkan waa baaba uuri kan xoola xadidaa ka dambayse mid kalea la aada kan waa baaba'e. Marka dadku waxaa waaye abaaraha dhacday iyay ku leeyihin war abaarta waa la adkaystaa, waa la adkaystaa, ha la adkaysto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dartii haddaad u sabarto wax badan Alla kuu dhaafiya, wax badana Alla kuu dhaafiya subxaanahu wa tacaala. Marka hadda waxa waaye tacisa cabdudinaari wadirham, nin la arkaba lacagaa ka gasha lacagtooda. Adigu moogtaha haddaad lacag daba socoto meel xumay ku geyihiin. Lacagti gaalaa haysta, gaalo waxaan hayna ku dhihi ma xaad sameeye oo wuxuu rabu kaa rabaa. Ina aladiina kafaruu yunfiquuna amwaalahum liyasuduu can sabiililah, soo maa ii shaqeeyow ku leeyahy. Haddaad u shaqaysana wuxuu rabaa wixii asiga uu xiiseeya inaad qabato. Wuxuu xiiseeya gaalnimadaasaa ka mida, zinadaa ka mida, waxaa ka mida muslim in la laayo. Waxaas haddaadan qabanay wuxuu ku leeyahay shaqaale kuwaysa mihid, adugu nin fiican mihid, nin fiican nin fiican ku naqaa ee saas saas samay. Sidii haddaad samaysana Allaad ka furee. Soomaalidu way dhihi jireen mogtahay hebel Alle rasuulu ka furta. Maxaa kaloo dhihi jira hebel Alle rasuul ma yaqaan. Yaa daran labadooda dad fiiriseen, Alle rasuuloo ka furta iyadu horta waa eber, laakiin ma ka fogtaa iyaduna Alle rasuul ma yaqaan, ilaa adoonu aqaan inuu ka furta midaa dheer maba yaqaan waxay galaan waxay gooyaan sooma. Inuu ka furto xabad ku maaha, marka inuu ka furto xabad ku maaha.
Marka Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waman yarqabu. Nebi Ibraahim diintiisii waa taasoo Islaam waay, waa muslimiinana Ilahay nagu magacaabo. Haddi maxay ahayd aayadda ku jirta fii suurati Alxaj aakhirkeeda? Wajaahiduu fi llaahi xaqa jihaadihi wajtabaakum. Ilaahay ku jihaada jidkiisa. Haddaba maaragtay xaqa jihaadiis, sida in lagu jihaado ugu habboon, maxaa yeelay huwa jtabaakum, asaydin doorta Alla, asaydin doorta muslim haddaa tihiin, Alla asaydin doorta. Adiga haddii lagu doorto oo ciidan ahaan laguu doorto, moogtahay ceeb waxa ah in ciidannimadii laguu doorto aad ka soo bixi weyso ood fulay naqatood gambato, soo ma? Alla marka wuxuu leeyahay wajtabaakum wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Ilaahayna korkeena diinta dhexeeda ma yeelin culays, yacni wax aadan ka bixi karina haddaba ma kama dhigin, laakiin haddaad daaqaday awoodda Alla ku siiye isticmaasho waa ka soo bixi kartaa. Millata abiikum Ibraahiima, waa aabbihiin Ibraahim diintiisii waa. Millata abiikum Ibraahiim huwa samaakum almuslimiina, Allah muslimiin idinku magacaabo min qablu, Ibraahim ka hor, iyo wa fii hada, ama min qablu qur'aanka hortiis, iyo wa fii hada qur'aankan dhexdiis muslimiin uu idinku magacaabo Alle mar walba. Hadda xaa keena dadku inay saa noqdaan? Wuxuu ku tirsaa asoo yahuudiya oo nasraaniya oo wathaniya ou rabaa nabi aabbahay inuu yidha Nabi Ibraahimaan dhaxlay. Ma jirtaa le? Waxaa laga dhalacsiyaa saas wa darsiga waxaan ka faa'iidsana waxaas wa. Sidoo kale adoo heer hebela oon diinba shuqulkanaad leedahay nabiga sala Allahu alayh wasalam, nabina shaqa kuma lihi, oo haddii la yidhaha nikaaxa iyo waxyaala yaryaraad ka qaadataa maahayne, nolosha inteeda badan yaa ku hogaamiyey, dastuuraa kuu degsan, xeeraraad leedahay, maxaa noo xeer ahay? Taasaa ku taal. Maxaa nabigu nooga tegey sala Allahu alay wasalam? Nin dhahay miyaa ta? Maya. In badan saas waay. Ilaahay subxaana wa tacala in yaruu sugay maahayne saasaan u badan. Maxaa yeele waxaa la yidhaahdaa nimankii dowladda islaamka markay dhacday khilaafa islaamiya oo Turkiya ugu dambaysay Cuthmaaniya 1345-tii ayay ku beegan tahay taariikhda hijriga markii la yidhahdo. Gaalaana qabsata, dowlad gaalahana qabsata. Talyaaniya mar noo tali jiray haddaan Soomaalida nahay, mar Ingiriisaa noo tali jiray, mar waxaa noo tali jira kuwa ka dambeeye oo 9 sano la dhihi jira musuq maasuqa loo bixiyey, mar kale 20 ka kacaankii barakaysna. Ilaah ma jiraa barakaa? Kacan barakaysan, kacan balaayisano ahay thawraha kaasaa noo tali jiray. Kadib UEC na qabsato. Waa aragteen hal diin Islaam ku socda miyaad aragteen, walaalayaal? Qabiilkuna wuxuu ku xiran yahay dowladdaas. Nabadoon qabiilka dowladda ku xira oo diinta ka xoqa iyo wadaad odooga nabadoonka ku xiran oo shiiqa diinta odooga diinta dadka kala xoga oo yidhaah tolku waa heer hebel ee tolka iyo kobtaa dhexdaa looga jiraaye muuga jiree mase waa lagu erya. Markaasaa wadaadkiyaa la wada cayha, saa waxaa la leeyahay ceeb anaa dhigay cad la cuna iyo cashar mooye haddaan culumoy ciidankaa dayo ceeb anaa dhigay. Markaasaa lagu heesaa. Waxaa la rabaa inuu waa la meyd garaaca. Waxaa loo meyd garaaca ninkan maraba dowladdiisii la riday. Doqon hadday kaa adkaato meelay kugu sinta ma taqaan, waase kaa dilay. Meyd garaac dadaa yidhaha, bakti dilaysna dadaa yidhaha. Bakti dilays ma taqaan? Baal haddaa disho kale waska sabriga soo dhintay. Marka waa le warna ka tag, waa dhinta baalka ha bakti dilayn ya meyd garaacna qaaraa yidhahda. Idan marka dadku waxay ku xiran yihiin nimanka siyaasiyiinta oo gaalada ku xiran oo amba Talyaani u jooga ama Ingiriis u jooga ama u jooga Ruush. Kuwa labata Ruushay u joogeen moogtahay, marka dambena waxay noqdeen American raadinayaan asay ku jabeen meeshii ku dhamaaday. Kuwa hadda joogayay u joogaan, waad ogteen gaalada midowday u joogaan iyo America iyo Yurub iyo Etoobiya iyo kulli walaayadaasoo dhama. Hadda waaba luu kala booba. Hadda nimankaas ku xirana marka siyaasigu ku xiran yahay wuxuu ku leeyahay hebel waa inuu itaageeraa, ninkaan itaageerin tolka kama mid aha, waa lagu baxaa lagu leeyahay. Xalay baxaa aniga waa kaas de waa wada ogtihiin, yaa loo sheegaa? Nin walba dhibkaasuu qabaa. Shiiqa cidda ka shiiqna qaaya waa adooga inuu taageersan yahay oo wada adoogan la'aantiis ma hala raaco, waa adoogan burcadka oo dhahaya maaragtay gaalkaas lagu xirmo. Aray adoogan odaga jahanamo noo wada waayo. Haddaad tiraa adaa igu soo warraqi doontid tolkaa iyo kobtaa mi maqlaysaa? Tala xumo looma baahna, ha tala xumo looma baahna. Haddii haddaba maaragtay aad talada diiddo adaa eedi doontid aa lagu leeyahay dadka. Marka hadda heer hebel iyo xaa ka dhigay Carabiya cajamka soo bilaaw, wax muslima ma ku aragtin? Ilaahaya muslim lagu magacaabe ya wax muslima ku haysi? Carabiya cajamka soo bilaw, Hawiye Daaroodku soo xeji, Habargidir, Abgaal, Xawaadle, Mursade, maarata Digle, Mirifle, kulli waa qabiil. Wax Islaam sheegaya maarata. Halkii kale wuxuu leeyahay Islaam inaan ah la ogahay. Haddii la ogyahay intaad ku qaris qabiilnimadaba waata korka boodboodayse, islaamnimada intay ku jirta? Kuwan hadda kor weydiiyey muduladana la yidhi dhahasan waxay mudulkan aad sheegaysiin soo muslim yihiin, islaamnimadii awda mudulkay ku hoos jirtaa yidhi. Yaa hoos geliyaan dhahna islaamku alislaamu yaclu walaa yucla, islaamku waa koreeyaa lagama koreeye, hoos yaa geliyey? Iyadoo sidaas leeyahay aragna yidhi. Heer adigu weydi dadkii hoos geli maan helnaa, saasay ku leeyihin kulligood. Odaya habaraa lagu magacaabaa, Allah iyo rasuulna mar hore laga tegey. Wadaadkaa la leeyahay waa kan wadaadka, wadaadkaa diinta matelaa leeyahay. Adogu shaqa kuma le, kuma le maaragtay siyaasigu shaqa kuma le. Wadaadkan tolkan anigu wuxuu ku leeyahay anugu tolkaygaan ka mid ahay, waxa shaqa kuma lihi. Wadaadow adaa meelaha ordi jirto, diin diin dhihi jirta, aday kuu taale hebelaa diinta caaye, saasaa lagu leeyahay. Te idinku muslim soo ma yihiin? Muslim waa nahay, laakiin anugu waxaas ma galno. Marka waxa haddaba laga warramaya darsigan munaasabadiisa ma fahanteen? Nebi Ibraahimaan manu kala faa waana la leeyahay dhalid xabad lagu dheefi maalay. Mar haddaadan qorshihiisii rumaysnaydoodan ku toosnayna, habay yaraatee shaqa iskuma liidin. Intii qorshihiisa ku toosanaa dhaxashay. Warku waa intaas. Munaasabada waxaan u keenay maanta darsigaasaas ku saabsan. Alla wuxuu leeyahay haddana Nebi Ibraahim milladiisa qofkii naca ma dabaala mase waa nin caqli leh? Waman kumaa yargabu nacaya can millati Ibraahiima, Ibraahim diintiisi yaa nacaya? Ma nacaya waay ilaa man ruux maana safiha nafsahu, naftiisa gara waaye, naftiisa wixii anfacawna garahayn, waa xoolo tuure. Waman kumaa yargabu diidaayo nacaya can millati Ibraahiima, Nebi Ibraahim diintiisa xaggeeda yaa nacaya? Ilaa man ma nacayo waay ilaa man ruux maana safiha nafsahu, naftiisa gara waaye, naftiisa una ogeyn wax anfaca, naaru inay berri dhibaato u tahay gara maayo. Marka Alle wuxuu leeyahay qiimihiisaadan ogeyn, qofkaas waa dabaal. Maxaa aninkaa doorano yidhi Alle, walaqad istafaynaahu, waa dooranay, hu Ibraahim, fi dunya, addunya dhexdeedan ku dooranay. Walaqad istafayna, inaan doorana dhaba waay, hu ay Ibraahiima, fi dunya, addunya dhexdeedan ku dooran. Wa inahu Ibraahim fi laakhirati, nolosha dambe dhexdoodan kusii soconane, la min asaalixiina, kuwa fiicfiican uu ka mid yahay. Wa inahu Ibraahim fi laakhirati, noloshii dambe dhexdeeda, la min asaalixiina, kuwa fiicfiican uu ka tirsan yahay. Marka Nebi Ibraahim xaa diin u ahay? Dhegayso, yahuudiya iyo nasraaniya iyo wathaniya iyo majuusiya shaqo kuma lahayn. Id qaala, ka sheekay goorta uu yidhi, lahu liibraahiima rabbuhu, Ibraahim rabbigiisiya waxaa ku yidhi aslim, Islaam, alliisu dhiib. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim aslamtu lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodan isu dhiibay. Waa u hoggaansamay rabbulcaalamiin, u hoggaansamay Allaha waxa dhan abuuray ee asuu keligii iskale, keligii u taliya ee waaxidkaa aan isu dhiibay. Id qaala, goorta uu yidhi, ka sheekay, lahu liibraahiima rabbuhu, rabbu Ibraahim uu ku yidhi aslim, Islaam, alliisu dhiib. Qaala wuxuu yidhi Nabi Ibraahim aslamtu lirabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii aan isu dhiibay. Mujada marka islaamnima laga raba waayo, wax kale oo cidda wadda say u taala. Ina diina cinda Allahi alislaam waman yabtagi hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa fi laakhirati. Wataniya, qowmiya, qabaliya, dimuqraadiya, shuuciya, kullu haadihi waa hayr alislaam, hayr alislaam waaye. Wax ka jira ma jira, yaa kullu go'in la xoogaa dhaloo biilay leedahay iyo biil waa la eeday, biil waa la eeday, calooshaadu yay ku certayn, yayna ku naargeyn. Wasa qur-aanka waxaad arkaysaa ina aladiina kafaruu lan tughniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shaya. Xoolahooda gaalada wax u tari maan, ilmahoodan cadaabka Ilahay waxba ka tari maad arkaysaa. Macnaha wixii marka hore ay u gaaloobeen wuxuu ahay xoolo. Haddii xoolihii ay u gaaloobeen maxaa ka raacay? Waa annagana hadda waxna wada waxaas waay. Wawasaa biha bilmillati, biha bilmillati, millata Ibraahima soo hayna mogta. Biha bilmillati Ibraahiimu wuxuu u dardaarmay baniihi, wiilashiisa u dardaarmay. Wa Yacquubuna waa u dardaarmay wiilashiisa. Bihada waxaan u celinay milada. Waxaa kaloo celi kartaa wawasaa, waa dardaarma, biha bilkelimati aslamtu lirabbi alcaalamiina ah, Ibraahiimu, Nabi Ibraahim, baniihi, wiilashiisa u dardaarmay. Ibraahim waa faacilkii wasaawa, baniihina waa mafcuulu bihi oo haddaba jamcu mudakaru Saalim, haddaba maaragtay iyo mulxaqaadkiisi waa taqaanaad. Wa Yacquub waxaad ku cadfaysaa Ibraahiimu, asna waa u dardaarmay gaartiisi.
Mid walba waxuu yidhi: yaa baniya, wiilashaydiiyow, ina Allaha alla istafaa lakum diina, diinta islaamka idiin doortee, falaa tamuutunna, ha dhimana oo kaw ha dhihina, ilaa wa antum xaal muslimuuna, muslimiin aad tihiin maahine. Adduunka ha ka tegina idinkoon islaam wadana. Dimuqraadiyaan wata iyo qabaliyad iyo qowmiyad iyo wadaniyad iyo la nagay naagtiin iyay naaru idinka raaci mujada. Mid walba wuxuu yidhi: yaa baniya, wiilashaydiyo. Mid walbo Nabi Ibraahim, Nabi Yacquub ka mida. Yacquub ay ka reer Bani Israa'iil waa moogta. Nabi Ibraahim waxa u dardaaran, Yacquub se waxa u dardaaran, ma yahuudiya nasraaniye iyo u dardaaran? Maya. Ina Allaha alle istafaa lakum, idiin doortay, addiina, diinka Allah idiin dooray. Mujada doorid kale inaad aadamaa marka. Falaa tamuutunna, ha geeriyoona, ilaa wa antum idinkoo muslimuuna, muslimiin ah mahayn. Waxaan hadda leeyahay doorashaa la gelaya. Xaa loo dooraha? Diinta islaamka Allah doorta. Haddaad muslimtaa soo raac, haddii kale iska diidoo gaal gogo'ay noqo. War kale miyaa jira? Ya ha doorashaa la sameeyaa kulaha. Xaa la sameeyaa doorasha la sameeyaa? Dastuuraa la sameeyaa oo dadka maaragtay afti laga qaadaa oo kada. Waa shaqo gaala waaye. Haddaad ka qayb gasho waa haddaba maaragtay jahanamo aad carbuunatee la soco. Ileen Allah dooray. Adeeg wuxuu yidhi oo keligiis raba inuu meesha ku taliyo, waa doorashaa la gelaa uri. Igaaraa arka marka inaan doorasha jirin ay tahay aniga uun xaggayga maaragtay. Maa uriikum ilaa maa ara, idin tusima ilaa waxaan arkaya maana, wama ahdiikum ilaa sabiila rashaadi. Markaasuu uri nin dooran doorta waxa u dhashadeen dadkasi waxa u dimbaajiseen maya. Ya nin dooran waaba iska dooranyo, asaas doorta moogta, asaa leeyahay sanaadiiqa la dhiga. Anaa hadda kahor ka qayb gala meel darsiyan akhrisanaysa miski meel laano ku agtila in shiiqi aninka naloo yimid soo baxa, doorashaa jirte. Hayana wada meelay ka socotana ma helno. Ma doorashadu waxay tahay? Ma badaraa la cunaa? Ma dadkaa la dilaa? Waa un la sakayna wey. Wacyigeena iyo dareenkana waa liitaa. Markaasaa iyo meelna la geelay, warqadan ku rid meesha. Xaan dooraha nin ku rid laleeyahan ba ahe. Markaasaa inta rinji lay marshay, meeshaasaa rinji lay marshay. Rinjigaan haddaan weyse qaadato, weyse qaadka iga xayiraahe, saan rinjigaan isaga xogi laha keliyaan ka fikira. Wax la dooraayo iyo wixii kala meel hadhow baa layleeyahay. Marka asaa wax doortay oo waa kaasaa codkii waa la tiriha. Ninka wax og oo waxa loo socda waxa kale ogna waa la iska xiraa la soco. Ilmaha nagaa doorashada la geliya mahayne. Ninka wax kala garahaya oo meesha haddaba waxa dagid ka jira, lugooye ka jira og, waxaa leeyahay maya kacandiid waay kan. Waxa waay maaragtay bulshada in lagu dhex daaya ma aha alle saas ma ogtii. War ma heshiin hadda sooma raggiina badan ya. Laakiin waa inaad cadowga reedahaaga waxa ka jira waa inaad barataa. Waa maxaa yeele waa geeridi waxay yidhi galbeed laga sheegay hee gontahaaga laga daya. Adoo irigaaga safartee meeshaa joogtee lagu leeyahay soo bax, doorashaa jirtee. Wax la dooraa madasha sidii anigoo kutubada layga soo wado kalaata. Hadda sii baro wixii Alla doorta, waxana isku dooran. Haddaadana wax aqaano indhoolaa tahay, usha lagu qabaa bohola in lagaa tuuro. Hadda ka hore nin indhoolow nimaa hogaamiyeyna cadow ku ah. Markaasuu wuxuu ku daa geed bohola, asuu ku kala jabay. Asoo saan xaad yeeshay boholaan kaa leexiyaadan ogeyno mid ka daran oo nafuba ayna kuu jirin hadda jabay la egtee aan kaa leexsho ducadee aad qabtaa iwada doqon. Marka waxaa la in la dilo aa lagana ducaystaa. Waa ober, waa jajabiye, haddana waa kuu duceeya. Haddaadan wax barayn aday kuu taallaa. Maxaa yeele Allah rabbulcaalamiina taladiisa kaala baro. Tale waxay yidhi adaa ku nool, iyadu kuuma noola. Talena waxay yidhiheen waa tii alla, tii nabi, tii alla yidhi anuguna tii nabiyaan ku dari. Am kuntum wase waxaad ahaateen yahuudiya nasaarow, reer Bani Israa'iilow, shuhadaa ama kuwa goobjoogaad aheedeen? Goobjoog maad aheedeen? Id xadara Yacquuba, Nabi Yacquub, almowtu, geeridu markay ku timid ou xadhaaruga ay maad joogteen? Waa kuwa xilligan jooga mogtaa Nabi Moxamed alayhi salatu slam la joogay. Ma xilligaasoo joogteen? Maya, ma joogin, mar hor dhinta Nabi Yacquub. Am kuntum mase waxaad ahaydeen shuhadaa'a kuwa goobjooga oo id xadara Yacquuba, Nabi Yacquub, almowtu, geeridu markay ku timid miyaad kuwa goobjooga aad ahaateen? Mugaasaad joogteen? Id qaala, markuu Yacquub yidhi miyaad joogteen? Libaniihi, wiilashiisa uu ku yidhi: maa tacbuduuna, maxaad caabudayseen, min bacdii, aniga iga dambo? Ma joogin waay. Maxaa yeele xilliga dambaa dhalateen. Goormuu dhashay maarad, goormuu dhintay Nabi Yacquub? Mar horo. Id qaala, goorta Yacquub yidhi, libaniihi, wiilashiisa uu ku yidhi, miyaad goobjoogdaheen? Maa tacbuduuna ku yidhi, maxaad caabudayseen, min bacdii, aniga iga dambo? Dhegaysta dardaarankeena odogaan fiiri. Nabi Ilaahay waa soo u dardaarma, dhegayso. Odayaalka qaarkood waxay leeyihiin maandheeskow saad naqan doontiin, bal ii sheega.
Gunta saad ula dhaqmi doontiin, geela saad u ilaali doontiin, looda saad u ilaali doontiin, beeraha saad u fala doontiin, ay leeyihin markay dardaarmi tagaan. Qaarna waxay leeyihin saad iigu toddobaadii rabtiin, odaa asagoo nool loo toddobaad inuu sheegaan oo yidhi balaan fiirsada waxaad dhigaysiin. Ya ma maqashin? Asigoo noolo yidhi bal halay tuso, haddaan hadda tago hadhow waxaad dhigaysiin meele aan hadda sii fiirsaday. Ya nimankaas waxay ku dardaarmaan dhegeyso, nabigan Ilaahayna wuxuu ku dardaarmaan dhegeyso. Maa tacbuduuna min bacdi awr, geeriyay hayse indhahayga wax qabooji karaan rabaa hawr inaan idinkaga tago. Qaaluu waxay leeyihin nacbudu waxaan caabudaynaa ilaahaka Ilaahaaga iyo wa ilaaha aabbaa'ika aabbayaalka ilaahoodii. Aabbayaal hada wada ambiyaa waay oo Allahu rabbulcaalamiina keliya caabudi jiray. Nacbudu waxaan caabudaynaa ilaahaka Ilaahaaga iyo wa ilaaha aabbaa'ika aabbayaalka ilaahooda, Ibraahiima Ibraahiim iyo wa Ismaaciila wa Isxaaqa ah aabbayaalkiio saas. Ilaahanaan caabudaynaa ilaahaasoo waaxidan waaxidan ee mida towxiidkaasaan aad nooga tegaad nagu ogtaa waay. Wa naxnu anunku lahu lilaahi yaan muslimuuna kuwa isu dhiiba muslimana. Yacquubkaad ku tirsanaya bani Israa'iilatiin waa abnaaw Yacquubaad tihiine. Yacquub ilmihiisa wuxuu kula dardaarma sidaas ilaahan waaxidan wa naxnu lahu muslimuun. Idinku marka muslimiinta yahuud iyo nasaaraad noqoteen, meesha waxba kuma haysiin, waa dhaxal ee ka taga. Warkaas ma fahanta? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisaan caabudaynaa waana u hogaansana. Markuu hore bis haddaa wuxuu riyaa geeridaydu xalaalta may dhihi jireen ya hadda geeri haddaan dhimo karaahoo kale. Qaara laga yaaba saasoo kale inay cabiraan cibaaradii saasaa jira. Marka meesha uu leeyahay Ibraahiima wa Ismaaciila wa Isxaaqa, Ibraahiima sugu waa Abkow, awoowo waay. Ismaaciil iyo Isxaaq, Isxaaqna reer Bani Israa'iil uu dhalay oo Yacquub ayaa haddaba maaragtay ka soo jeeda. Ismaaciilna Yacquubuu la dhasho, waa adeer. Adeerka marka aabba waa la dhihi karaa, adeerkaa aabba waa la dhihi karaa. Camuka sinwu abiika xadiidkii ah, adeerka waa aabbaha laankiis waay. Maxaa lagu soo dhashay mogta laan baxay waay. Marka ilaahanan caabudaynaa ilaahaasoo waaxidan mida, wa naxnu anunku lahu ilaahaas keligiisaan muslimuuna kuwa isu dhiibaaya annahay. Dardaarankaasaa rabaa ilmaha xagoo tagaa tidhaah ilmaha xaan idinku ogahay ha inaad tidhaahda diinta islaamkaan rabaa inaad ilaa iidaas haddii aad ugula dardaaranto kuna daasho intaad nooshoo dhaqaaqan karto, hadhowna aad kula dardaaranto, hadday ku dadaalaan adoo aakhiro jirta a xasanaad kuu imaanaya. Qur-aankay dadkuu dhigeen, cilmigay dadku akhriyeen, dadkii ay wanaagga u sameeyeen, jihaadkay jihaadeen, wixii haddaba maaragtay ay sameeyeen oo dhan cibaadadiyaa ku imaaysa, xasanaad socda. Xasanaadkaasaadna ugu baahi badanta aakhiro. Haddii ayna wax fiicanayna waxaa kuu dhalahaya yani wax baabaa, dadkoo la dilo, gaalnimo, muslimkii oo la dilo, zino iyo balaayo dhexda looga jiro dad sameeya sayi'aadkii lagu leeyahay waxaan xay ahay yani wax fiican ku imaamayan waayo. Macnaha Nabi Aadam calayhi salaam wuxuu yidhi nabigu sala Allahu alay wasalam markii la dheelmiyey leylat lmicraaj waa marna wuri iyadoo dhinaciisa midigani waxaa joogta koox muuqaal leh, dhinaciisa bidixna kooxaa joogta. Hadduu midigta fiiriyo waa farxa, waa qosla, hadduu bidixda fiiriyana waa murugooha isuu u yahay. Jibriil aan yiri kuwa midigtii waxay yihiin waa dadka ubadkiisii oo fiicnaay, waa asxaabulyamiin waa. Hadduu fiiriyo marka waa qosla, ilan waa ku faraxsan yahay. Hadduu bidixda fiiriyo, bidixda kuwa joogayaa waay waa asxaabu shimaal, kuwa gaalada iyo waa ilmihiisii wixii gaala ila adduunka waxa jooga saa u aabbaa mogta ya Aadama u aabbaa waay macnaha. Markaasuu hadduu fiiriyo iska oyyahay. Idan marka gaalkuyuu ka oyinsiyaa Aadam laga bilaabo hooyadiisii aabbihiis ilaa Aadam laga gaaro ka oyinsiya, kan ka fiican iyo ku qoslisiya aabbihii hooyadii laga bilaabo ilaa Aadam laga gaaro oo farax geliya. Idinku hadda waa aragteen ilmo fiican kana hebel Ilaahay heer hebel qabo qanaacada Ilaahay siiyaa leeyahay, waa kaas diintana waa yaqaan waana ku camal falaya, muslimkana waa waxbay u taraya. Hebelaa iga wad meeshuu qabriga u galanin waa ku jiraa ay qaarkood yidhaah. Ya qaar waxay leeyihiin maaragtay hadda u dhinta haddaa foolka biyo la marsada, foolka biyo qabuul loo marsaday ku leeyihin. Dadkuu dhibi jira waayo macnaha foolka biyo la qabuul la marsada macnaha waa laga nastay, waa mustariixun wa mustaraaxun minhu yaa jirta. Marka waa ka tilka taasoo wari Alle, tilka taas Ibraahiim iyo Ismaaciil iyo Isxaaq Ummatun ummad waayo, ummaddaasoo qad khala tagtay, laha waxay leedahay ummaddu maa kasabad waxay shaqaysatay oo camalkii iyo wanaaggii ah, walakum idinkuna waxaad leedihiin haddaatiin ilmahoodii maa kasabtu waxaa gaalnimo iyo fasaad iyo balaayo ah, sixir la raaca iyo balaayo iyo kitaab la taxriifiye iyo walaa tusaluuna laydin weydii maayo camaa kaanuu yacmaluuna, waxay ahaayeen inay samayhayan laydin weydii maayo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.